Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magaalada Gaalkacyo weli xiisad baa ka taagan. Ilaa ay hadda ciidamada is hor fadhiyaan, xabaddu man afka ka bixin. Waxaad ogtihiin wafdi Maraykan ah inuu maanta soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland uu ka bilaabo. Jubbaland tegitaanka ay tageen maanta, waxay sheegeen dowladaha dowlad goboleedyada mataqana mandate haysta inay la kulmayaan oo keliya dowladda Jubbaland iyo Puntland bas, kadibna ay laabanayaan. Maxay Muqdisho u tegi waayeen? Hal mar waxay la daawataa Sheekh Shariif oo arrimaha ka hadlaya caawa.
Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay. Walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaasu inuu burburo ma rabno, gacan Shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsamo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, غeyr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo, ambaarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkaa waxa ka socda taas waay, damiir la'aana ka socota, mas-uuliyad darraa ka socota, wax la aqbali karana maaha. Soomaaliyay arrintan oo arrin muhiima ku baraarug, qof walbow doorka aa leedaha qaado. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibtay iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama baryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa, arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aaw doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab.
Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid, madaxweyne. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilah alxamdu. Dadkeena waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo, ayagana ha la joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jiraan? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowlad weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan istaaf wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac labaa oo maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax.
Haddii intaan kaga tagno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad la socotaan in uu sameynayay wax mataqaanaa dadkii ay aada oola yaabeen. Mudaxileedkii intuu ka dhammaaday, dadkii intuu u sheegay marka hore dastuurkan xilligaas ku 2026-duu ku egyahay kow, markii dambena uu yiri maya, 2027-du ku egyahay, siduu asaga doono ayuu ka yeeshay. Kadib maxaa dhacay marka? In la mucaarado, in laga hor imaado, in la kala tago. Heer waxaa la marayaa maanta dowladda Soomaaliya ragga xelalka hayo ugu sarreeya dalka weliba ay ku safrayaan baasaboorro ajanabi ah. Jibriil, wasaar ku-xigeenkii, wuxuu soo qaatay baasaboor Kenya isagoo ku safray. Wuxuu leeyahay muwaadin Kenyaan baan ahay. Waa wasaar ku-xigeen. Away dibnaasigiisa? Maku safro meesha doon, maku maro, maku faano. Wasiir dowlihii mataqaanaay oo madaxtooyada Abshir Bukhaari baasaboorka iska wataa, boorsa muxuu ahaa dollarna mataqaana wuu wataa, dhowr boorso dollar waxbuu ku wadaa iyagana in la dhaqaa la rabaa marka oo Kenya lagu dhaqo ya. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax u rabay waxaa u fiicneed hadduu doonayo rajo ka qabo inuu asaga soo laabto, doorasho yabyab ah oo xilligeeda ku dhacdo inuu asaga samaystay ahayd. Bishii loogu talagalay asaga kaga dhamaatayba inuu doorasho uun waxay noqotaba inuu ku qabtay ahayd, laakiin sanad xoog ah, juubjuub ah markuu ku darsaday, waxaa arkayseen maanta wafdigii intay tageen magaalada Kismaayo oo ay la kulmeen madaxweynaha dowladda Jubbaland oo ay la shireen, iyo haddana iyo aadayaan Puntland oo haddana halkaa kulan ku qaadanayaan, kadib way tegayaan baa layidhi. Marka maxaa waxayna labada nin waa lasoo doortay oo mandate bay haystaan. Kii away marka lagu dooranayay Baydhabo waxba kama jirin. Waxaa lihi tan iyo tii Lafta Gareen isku tuura labaduba, waa in mid kale la keenaa. Marka tii Lafta Gareen haddii la diiday, tanna ma soconaysee, isla tuura, waa in qof kale la keena hadda kow hadda la doorto. Marka xaaladda Soomaaliya horta halkaasay maraysaa.
Meesha ahayd Gaalkacyo, Gaalkacyo wax ku ogeydeen nabadgelyo. Gaalkacyo waxaad ku ogeyd egoo ciidamo isku dhafa intii la sameeyey, amniga si guud looga wada shaqeeyaad ogeydeen. Maantana waxaa arkaysaan Gaalkacyo oo loo kala safan yahay, oo ciidamadu isku hanjabayaan, oo laleeyahay waan gelaynaa, waan baabi'inaynaa, waan laynaynaa. Si Cabdullaahi Deni min Garowe ilaa Gaalkacyo oo geed kasta waxaa ciidan baa taagan mariyay, naf iyo ciidan buu ka dhigay. Dowladdana Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo inta laga gaarayo waa naf iyo ciidan, intaas la daba taagan yahay. Haddii ogow, dowladda waxaasoo ciidan ah Puntland kusoo daabulayso, Masjid Cali Guduud ma tegi karto, Aadan Yabaal ma tegi karto. Ciidanka xagga looga baahnaa intee la geenayaa? Dhul nabad ah. Qofkii shalay kusoo doortay oo nidaamkaadii diidaneen, siyaasadaada oo hadda mataqaanaa kule waraqtu ka dhammaaday, doorasho qabo, yaad ciidankii dadka isku geynaysaa. Marka Soomaaliya xaalkeeda marka halkaas mataqaana ayay maraysaa. Madaxweynihii horena kii ka hadlay Sheekh Shariif waad maqlayseen, wuxuu yidhi dalka inuu ku dhacayo god waan arkaynay, waan ka dignay, laakiin meela qaadan waa ilaa xitaa lagu sigtay in Shariif la dilo. Halkaas mataqaana ayay gaartay. Maantana meesha ay maraysa ninkaas mataqaana wuu arkayaa. Mar kastoo istiraado madaxweynaha Soomaaliya bal maanta yar taageer, maanta wax fiican sameeye, isagoo waxaa arkaysaa dhiiqo hadda cagaha la sii galayo.